Halkani waa Wadani News.
Waxaan daawadayaal meel walba joogtaan hiisi walbo idinoo daawanaysaan, halkaad inaga daawanaysaan waa Wadani News. Waxaan idiin haynaa ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Howlgalladani ayaa waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro sameynaysay arrimo la yaab leh. Taliyaha ciidamada saldhigga degmada Howlwadaag iyo ciidamo uu horkacaya ayaa howlgallo ka sameeyey degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi dhac ay ka geysteen kooxa burcad ah. Taliyaha ayaa ballan qaaday in gacanta ay kusoo dhigi doonaan tuugada dhaca u geysata shacabka, islamarkaana ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaca shacabka. Waa niman tuuga ah oo midiyo wata. Intay nafta nagu jirto waxaan taageeraynaa habeen iyo maalinba inaan badbaadino shacabka. Aniga oo ku hadlaya ayaa taageeraya oo tuug walba oo soo gala magaalada Muqdisho ama dhac ka geysta soo qabanaya, islamarkaana ciidamada waxay u diyaarsan yihiin inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliiska, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii ay usoo qaban lahaayeen tuugada dhaca u geysata xilliyada habeenkii ah. Shacabka ayaa waxaan leeyahay raali noqda, waxaan u shaqeyno ee aan rafaadeyno ama dhibka aan u marayno waa adinka. Ma ogolin in qof shacab ah oo degan degmo ka mid ah magaalada Muqdisho in la dhibaateeyo ama la dhaco. Taliyaha ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay inay joogteyn doonaan howlgallada lagu baadigoobayo tuugada dhaca ka geysata degmada, isagoo mar kale shacabka ka dalbaday inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Howlgallada uu hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ayaa imaanaya kadib markii xalay xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag ay kooxa tuuga ah dhac u geysteen qoys ku nool halkaasi. Kooxahan hubeysan ayaa markii u horeysay hab aan hore loo arag u jabsaday guriga qoyska degan xaafadda Balaagsii ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhac baaxad weyn u geystay. Qoyska dhaca loo geystay gurigooda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxaha burcadda ay albaabka gurigooda jabsadeen, islamarkaana ay u jebiyeen hab casri ah maadaama aysan ka muuqanin garaafo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay qaateen dahab, taleefano qaali ah iyo laabtoobyo ay lahaayeen dadka ku nool guriga, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan meel ku sheegin tuugadii dhacda u geysatay. Si casri ah oo aan hore loo arag ayay u jabsadeen guriga, waana soo dhaceen dad aan ku qiyaasay 5 ilaa iyo 6 nin oo hubeysan oo bistoolada iyo tooreeyo wato. Waxay bilaabeen inay bistoolada nagu qabtaan oo ballaaran, albaabkana ay xirtaan, islamarkaana mid mid ay u dhacaan dadka ku nool qoysaska halkaasi. Arrintani ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonaysay magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada dowladda ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan.
Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa galabta weeraray xildhibaano ka tirsan maamulkaas, kuwaas oo ka soo horjeestay in xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu soo daro booskii ay ka baxeen xildhibaanadii maamulkaasi ka tirsanaa ee ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada la weeraray ayaa sheegay in sifo aan sharci ahayn loo marayo shakhsiyaadka la doonayo in lagu bedelo booskii ay ka baxeen xildhibaanadii soo aaday dhinaca federaalka. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ayaa weerarkaasi waxay ku eedeeyeen in mas-uul ay ka tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyaga oo si gaar ah u magac dhabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaas. Sidoo kale waxay sheegeen in wax mushaar ah aysan qaadan muddo dhowr bilood ah xildhibaanada aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka madaxweyne Lafta Gareen, balse dib loogu bilaabay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu caburiyo siyaasiyiinta aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka uu wax u maamulo madaxweyne Lafta Gareen, waxaana xusid mudan in dhowr jeer Baydhabo lagu weeraray siyaasiyiin ka aragti duwan nidaamka madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waxaan daawadayaal meel walba joogtaan hiisi walbo idinoo daawanaysaan, halkaad inaga daawanaysaan waa Wadani News. Waxaan idiin haynaa ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Howlgalladani ayaa waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro sameynaysay arrimo la yaab leh. Taliyaha ciidamada saldhigga degmada Howlwadaag iyo ciidamo uu horkacaya ayaa howlgallo ka sameeyey degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kadib markii halkaasi dhac ay ka geysteen kooxa burcad ah. Taliyaha ayaa ballan qaaday in gacanta ay kusoo dhigi doonaan tuugada dhaca u geysata shacabka, islamarkaana ay har iyo habeen u taagan yihiin difaaca shacabka. Waa niman tuuga ah oo midiyo wata. Intay nafta nagu jirto waxaan taageeraynaa habeen iyo maalinba inaan badbaadino shacabka. Aniga oo ku hadlaya ayaa taageeraya oo tuug walba Oo soo gala magaalada Muqdisho ama dhac ka geysta soo qabanaya, islamarkaana ciidamada waxay u diyaarsan yihiin inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliiska, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii ay usoo qaban lahaayeen tuugada dhaca u geysata xilliyada habeenkii ah. Shacabka ayaa waxaan leeyahay raali noqda, waxaan u shaqeyno ee aan rafaadeyno ama dhibka aan u marayno waa adinka. Ma ogolin in qof shacab ah oo degan degmo ka mid ah magaalada Muqdisho in la dhibaateeyo ama la dhaco. Taliyaha ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay inay joogteyn doonaan howlgallada lagu baadigoobayo tuugada dhaca ka geysata degmada, isagoo mar kale shacabka ka dalbaday inay arrintaasi kala shaqeeyaan. Howlgallada uu hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ayaa imaanaya kadib markii xalay xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag ay kooxa tuuga ah dhac u geysteen qoys ku nool halkaasi. Kooxahan hubeysan ayaa markii u horeysay hab aan hore loo arag u jabsaday guriga qoyska degan xaafadda Balaagsii ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhac baaxad weyn u geystay. Qoyska dhaca loo geystay gurigooda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxaha burcadda ah ay albaabka gurigooda jabsadeen, islamarkaana ay u jebiyeen hab casri ah maadaama aysan ka muuqanin garaafo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay qaateen dahab, taleefano qaali ah iyo laabtoobyo ay lahaayeen dadka ku nool guriga, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan meel ku sheegin tuugadii dhacda u geysatay. Si casri ah oo aan hore loo arag ayay u jabsadeen guriga, waana soo dhaceen dad aan ku qiyaasay 5 ilaa iyo 6 nin oo hubeysan oo bistoolada iyo tooreeyo wato. Waxay bilaabeen inay bistoolada nagu qabtaan oo ballaaran, albaabkana ay xirtaan, islamarkaana mid mid ay u dhacaan dadka ku nool qoysaska halkaasi. Arrintani ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonaysay magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada dowladda ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan.
Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa galabta weeraray xildhibaano ka tirsan maamulkaas, kuwaas oo ka soo horjeestay in xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu soo daro booskii ay ka baxeen xildhibaanadii maamulkaasi ka tirsanaa ee ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada la weeraray ayaa sheegay in sifo aan sharci ahayn loo marayo shakhsiyaadka la doonayo in lagu bedelo booskii ay ka baxeen xildhibaanadii soo aaday dhinaca federaalka. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ayaa weerarkaasi waxay ku eedeeyeen in mas-uul ay ka tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyaga oo si gaar ah u magac dhabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaas. Sidoo kale waxay sheegeen in wax mushaar ah aysan qaadan muddo dhowr bilood ah xildhibaanada aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka madaxweyne Lafta Gareen, balse dib loogu bilaabay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheikh. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu caburiyo siyaasiyiinta aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka uu wax u maamulo madaxweyne Lafta Gareen, waxaana xusid mudan in dhowr jeer Baydhabo lagu weeraray siyaasiyiin ka aragti duwan nidaamka madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Lafta Gareen.